Maanta oo Talaado ah, guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa magaalada Baydhabo ay ku qabteen kursigii ugu dambeeyey oo ka mid ahaa 11-kii kursi ee liiskooda hore ay usoo saareen. Kursiga tirsigiisuu yahay Hob 193 oo tartankiisa maanta keligiis la qabtay waxaa ku tartamay Cabdulaahi Aadan Axmed iyo Cabduqaadir Maxamed Cali, waxaana tartanka uu ahaa mid aada u adag, waxaana ku guuleystay oo helay codad gaaraya 66 Cabdulaahi Aadan Axmed, halka musharaxii kale ee la tartamayana uu helay codad gaaraya 31, waxaana hallaabay saddex cod. Ergada codeynaysayna waxay gaarayeen 100. Sida uu ku dhawaaqayo natiijada doorashada Nuurudiin Ibraahim Abuukar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaa magaalada Baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193. Waxaa ku wada tartamayey laba murashax oo kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Maxamed Cali. Ergada howlka doorashada soo xaadirtay, saa hore idinkugu sheegay, waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno, waa sida tan soo socota. Wadarta codadka hallaabay guud ahaan waa saddex cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraaddeed, natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guulaystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed.
Goobta tartanka adag lagu qabtay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro, guddiga xalinta khilaafaadka, korjoogta caalamiga iyo bahda saxaafadda. Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay 11 kursi oo ahaa kuraastii ugu horreysay oo liiskooda guddiga ay shaaciyeen. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.